Inaynu marka hore wasiirka u yeedhanno, ogaa xaaladda meesha ganacsiga ogaano.
Dadkii way dhagabeeleen, sixirbararkii baacmijirka hoos ma dejinayo. Kol haddii aan awood lagu dejiyo ama sixir lagu gooyaani jirin, dee wayna dowladdu keenta weeyi markab raashina.
Maanta dadku wuxuu u afduuban yahay kooxo.
Fadhigii golaha guurtida Somaliland ee saaka uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay si adag uga doodeen xaaladda sixir bararka iyo qiimaha maciishada oo saddex jibaarmay. Waxaana gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland mudanayaasha usoo jeediyey inay dood ka yeeshaan xaaladda cakaran ee dhinaca sixir bararka.
Waxaynu ku jiray baan filayaa xaaladaa taagan. Waxaa halkaa ku harsan sicir bararka sowma war ha la qoro.
Dowladdu hadday qaboojiso sixir bararka oo ay mar qura keento markab raashina iyo markab shiidaala mar keliya hadday keento, sixir bararkaas hoos buu u dhacaya. Ninkaa bacmusarkee keenaya sixir bararka cirka qabanaya markuu ogaaday inay dowladdii raashin keentay dib uma dallacayo. Ee waxaan odhanayaa dowladday sanadkan abaaraa jiree markab raashin iyo markab shiidaala keena haddii aad waxba ka qaban karin.
Shidaalkii dad baa keenaya, laydhkii sector baa iska loo, dad private ayaa leh, maceeshadii dad private leh. Waxa la yidhi baayac mushtarigu waa xor. Wasaaradda u qaabilsan marka baayac mushtariga hadalkeeda wuxuu ku soo koobmay Ukraine dagaal baa ka dhacay, caalamkana waxa kacay qiimihii, intaa ma dhaafinaya.
Marka ilaha kusoo ururiyo, waxaa loo baahan yahay hay-adaha dowladda ee khusayso, hadday tahay maxay wasaaradda, hadday tahay qorshaynta tahay, hadday maaliyadda tahay, hadday ganacsiyada tahay, iyaga oo la kaashanaya dadka aqoon-yahanka ah ee dhaqaalaha yaqaana, waxaan leeyahay intervention ku sameeyaanoo ha farageliyeen.
$50 baa qofka dhowr rufucyo badan u goynaysay, maxaan ku dhahday, oo uu xoogaa ku yar noolaanayay bisha 2 ilaa 20 maalmood, meelaha ilaa 25 maalmood. Dadka danyartaa 50kii dollar maanta uma goynayaanba, maxaan ku dhahday, gadbad sonkoray noqdeenba 50kii dollar uu xoogaa geerarashka ku qaadanayay qoysaska danyartii. Marka waxaan leeyahay iyaga ganacsatada, ummadda u naxariista, Ilaahay si inoogu naxariisto.
Waxaan xasuusnahay aniga shaqsigayga nimanka idinla hortaagan, waxaan wax ka iibsaday bakhaar baan wax ka iibsaday, alaab ka iibsaday maalin maalmaha ka mid a. Markaan 5 maalmood 6 maalmood meelaha ka maqnaa baan ku soo noqday, alaabtii baan iibsaday, qiimihii uu iga siiyey qiimo ka duwan buu iga siiyey. Markaasaan waxaan weydiiyey, war maxaa ma kordhay ee bedelay intaasaad iga siisay maalinta hore? Markaasuu isbeddel baa dhacay. Marka maalin saddexaad baan ku soo noqday, markaasuu intii kordhiyey haddana. Markaasaan idhi, waxaan dee suxa maaha, alaabtan ka iibsaday waa isku mid, waa meel bay wada saaran tahay, dukaan baa waa iska hal dukaana. Marka waxaan uga jeedaa kelmadda, waxaan uga jeedaa nin waliba sixir bararka wuxuu is leeyahay adigu kordhi, wax kordhi, wax kordhi, oo waatan la war ganacsatadu ama ha yaryaraate ama ha waaweynaate, Ilaahay ha ka cabsato. Hadalka waxaan kaga baxayaa, waxaynu u baahannahay marka labaad oo uu wax inagu kordhiyo, khibrayna siiyo, marka labaad saddex labaadna dee dowladda ka mas-uula, dowladdu inay xil iska saarto.
Waxay soo dejinayaan ha soo dejiyaan, aan daruuri ka dhiganno cunee. Ta lacagta adag baa ku baxda findhicilka halkaa lagu findhicisho, lacag adag buu inagu soo galaa findhicilku, lacag adag buu inagu soo galaa. Wax kasta oo aan daruuri ahayn xagga lacagta waxaan odhan lahaa ha la joojiyo, dowladdu ha joojiso wax kasta oo aan daruuri ahayn, wax alla wixii aan daruuri ahayn, si aynu xaaladda ugu gudbno. Waayo dee wax kasta lacag adag baa la doonaya in lagu keeno, waxa kasta lacag adag baa la doonaya in lagu keeno. Dee si waxaasu daruuriga mooyaane wixii kale inooga joogsadaan, dowladdu ha xakamayso, ha xakamayso, ha xakamayso intaynu ka baxayno Sixir bararka iyo abaaraha iyo waxaan laga baxayo, waxaa laale wixii aan daruurihayn ha xakamayso oo ha joojiso. Giddigeen ha la isugu tago wixii lacag ina soo gala adag, lacag adag ina soo gala, daruuruun ha la soo siiso wixii daruuri aan lagama maarmaan.
Marka ilbaxnimo qaldantay ayaa horta qaadkan ayaa keentay sixir bararkan. Waa ogtiinoo dadka baadiyaha joogay, xoolaha la nool ama beeraha haysta, wuxuu u soo go'aabay qorsheeyaan oo sanadkaba isku filnaysiyaan. Dabeetana qorshaha ay samaysteen Ilaahayna waa ku asturaa oo way ku noolaadaan oo weligoodba ma baahdaan. Weliba waxbay bixiyaan oo kii u yimaadana way, kii soo mara iyo kii wax soo moodaba way ka taageeraan. Taasaa dhaqan ahayd. Tii waa laga yimi magaaladii markii la soo galayna dhaqankii baa khaldamay oo waxaa la yidhi reer magaal noqda. Saas saas waa taa. Waxaa lagaga baxayaana waxa weeye dee iyadoo reer magaalnimada ilbaxnimada un la saxo, taasunbaa saxitaan u baahan aynu nadaamsan.
Doodan adag ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland saaka ay ka yeesheen sare u kaca qiimaha maciishada ayaa kusoo hagaagaysaa xilli beryihii ugu dambeeyey qiimaha maciishada iyo sidoo kale ascaarta noocyadeeda kala duwanba ay sare u kaceen guud ahaan suuqyada Somaliland, iyadoo xilligana wasaaradda ganacsigu aanay waxba haba yaraatee jirin wax tallaabo ay ka qaaday sidii wax looga qaban lahaa ama loo dhimi lahaa qiimaha sixir bararka iyo maciishada ee sare usii kacaya.